Ammaanka magaaladaasi ayaa lagu soo waramayaa in si aad ah loo adkeeyey xilli magaaladaasi Dhuusamareeb ee ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Cali Gaab ayaa wararkii ugu dambeeyey kasoo diray Gaalkacyo.
Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Boqolaal ka tirsan ciidamada dowladda ayaa lagu arka wadooyinka soo gala magaalada Dhuusamareeb iyo gudaha magaalada oo ay howlgallo xoogan ka wadaan. Howlgallada iyo roontooyinka ciidamada ammaanku ay sameynayaan ayaa saacadihii lasoo dhaafay laga sameeyey xaafado kamid a magaalada Dhuusamareeb, waxayna inta badan howlgalladu ahaayeen kuwo saameyn ku yeeshay isku socodka dadka iyo gaadiidka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Saraakiisha amniga oo la xiriira waxay sheegeen howlgalladu ay yihiin kuwo ammaanka lagu xoojinayo, maadaama magaalada ay ka socdaan u diyaargarowga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Kulamo ballaaran oo looga hadlaya amniga deegaanada Galmudug, gaar ahaana magaalada Dhuusamareeb, ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa magaalada Dhuusamareeb ku yeeshay saraakiisha amniga, waxayna hoosta ka xariiqeen inay lagama maarmaan tahay in ammaanka la adkeeyo intii lagu guda jiro howlaha doorasho ee ka soconaya magaalada Dhuusamareeb, lana xakameeyo wax walba oo ka hor imaanaya nabadgelyada deegaanka. Dhanka kaleetana, khilaafka siyaasiga ee xilligan ka taagan deegaanada Galmudug ayaa kasii daraya, waxaana muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta sarsare ee ku sugan deegaanada Galmudug iminka aysan u muuqan inay xal ka gaarayaan khilaafka hareeye dhismaha Galmudug. Dhowaan waxaa la filayaa in magaalada lagu qabto doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay dowladdu aqoonsan tahay, waxaana baarlamanka Galmudug ay sheegeen inay u diyaargaroobayaan doorashada magaalada ka dhacaysa. Dhanka kaleetana, mas-uuliyiintii kaleeta ee ku sugneed magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa wada kulamo kuwaasi kasoo horjeeda oo ay sheegayaan inay ku dardargelinayaan howlaha badbaadinta Galmudug. Isku soo wada dubo, ammaanka deegaanada Galmudug ayaa la adkeeyay, iyadoona ay sidoo kaleeta ay jiraan in ciidamada amnigu ay sheegeen inay howlgallo ballaaran ay bilaabi doonaan, maadaama deegaanada Galmudug iminka ay ka socdaan isbedelo cusub, lagana hortagayo in falal amni darro ay dhacaan. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Faahfaahino dheeri ah ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal khasaare geystay oo maanta ka dhaca qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeyay maleeshiyaad wadadega duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkaasi. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Sida aan ku helayno wararka ka imaanaya duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxa ay ku waramayaan in halkaasi barqanimadii saakay ay ku wada dagaalameen maleeshiyo beeleed wadadega halkaasi. Dagaalka ayaa la sheegay in uu ka bilowday isqabqabsi ku aadan dhinaca dhulbeereedka deegaan halkaasi ku yaaliy, sidoo kale in uu salka ku hayo aanooyin qabiil. Dagaalka ayaa la sheegay in la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana la sheegay in dagaalku uu sababay khasaare isugu jiro dhimashadii dhaawac soo gaaray maleeshiyadii wada dagaalantay. Ilo lagu kalsoon yahay oo ku sugan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxa ay Shabeelle u xaqiijiyeen in isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo saaka la soo gaarsiiyey laba dhimasho ah iyo sidoo kale saddex dhaawac ah oo ay waxyeelo kasoo gaartay dagaalkaasi, kuwaas oo la sheegay inay ahaayeen dhinacyadii dagaalamay. Dadka deegaanka ayaa lagu soo waramayaa in durbe ay bilaabeen in deegaankaasi ay ka barakacaan. Saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda oo Shabeelle ay la xiriirtay si aan wax badan ugu ogaana dagaalkaasi ayaana noo suuragelin, balse qof dadka deegaanka ah waxa uu sheegay in dagaalku uu salka ku haya aanooyin qabiil iyo sidoo kale dhuldaaqsimeed deegaanka ah oo ay labada maleeshiyo isu hayaan. Qofkan deegaanka ah oo diiday in codkiisa iyo magaciisa loo adeegsado qalabka warbaahinta waxa uu sidoo kale Shabeelle u xaqiijiyey in xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan, islamarkaana dadku ay bilaabeen in ay ka barakacaan deegaanka. Shabeelle ayaa wax ka weydiisay deegaanka lagu dagaalamay, waxaana uu sheegay in ay tahay deegaanka Cabdalla Biroole ee ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ay ku baxeen dagaalkaasi si xal looga gaaro.
Maamulka gobolka Bari ayaa ugu baaqay xoogaga weerarada ka fuliya magaalada Boosaaso inay ficiladooda ka waantoobaan. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Bari iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay kormeel ku tageen xeryo ciidan oo ku yaala Boosaaso iyo xaafado ka tirsan magaaladaasi. Jaamac Kadiye ayaa warkan qaada dhigaya.
Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan, guddoomiyaha gobolka Bari, iyo saraakiisha taliska booliska qaybta gobolkaasi ayaa si wada jir ah ugu kuurgalay xaaladda amniga guud ee magaalada Boosaaso. Guddoomiyaha ayaa kormeer uu ku tegay qaar ka mid ah xaafadaha magaaladaasi Boosaaso ee gobolka Bari waxa uu warbaahinta uga warbixiyey muhiimadda uu ku qotomay kulankaasi. Mudane Cabdisamed Abwaan ayaa carabka ku dhuftay in magaaladaasi ay mararka qaar shaqaaqo dhanka ammaanka ay ka dhacdo, balse ciidamada boolisku ay xaaladda dejiyaan. Wuxuuna sidoo kale baaq u diray xoogaga mararka qaar magaalada Boosaaso ka fuliya falalka lidiga ku ah ammaanka in ay ka waantoobaan arrintaasi.
Boosaaso waa nabadgelyo, wax dhibaato ah oo Boosaaso ka jira ma jiraan guud ahaan gobolka oo dhan. Alxamdulilaah, Ilaahay baan u xamdinaqaynaa, Ilaahay baa mahadda iska leh. Marmar waa iska dhacaa xoogaa yar oo iska gaadma ah oo meelo kale laga soo abaabulay, laakiin wax wax soo kordhinaya maaha. Kuwa samaynayana ujeeddada ay ka leeyihiin ku gaari maayaan, wax macno usoo kordhinaysana maaha. Waxaan leenahay adduun iyo aakhiraba waa ku halaagsamaysaan, wax dan idinku jirana maaha. Ilaahay ka cabsada. Waxa weeye dadka aad gaadmada marmar meelahaad wax ka samaynaysaan iska.
Dhanka kale, guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland ayaa bilaabay kulamo wacyigelin ah, kaasi oo looga gol leeyahay muhiimadda doorashada shacbiga ay u leedahay bulshada ku dhaqan deegaanada iyo degmooyinka maamulkaasi. Guddiga ayaa qorsheynaya in ay ka guuraan hanaankii hore ee loogu soo dooran jiray madaxda hogaamisa Puntland, kaasi oo ahaa in golaha wakiilada maamulkaasi ay soo dooran jireen mas'uuliyiinta, balse haatan la qorsheynayo in loo guuro hanaanka axsaabta siyaasadda si loo gaaro doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda Puntland. Sidoo kale, guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland ayaa dardargelinaya sidii loo dhaqangelin lahaa qorshaha doorashada Puntland ee soo aadan. Guddiga doorashada maamulka Puntland ayaa waxa uu u sharaxay shacabka ahmiyadda ay u leedahay qofka rayidka ah in uu soo doorto shaqsiga uu u arko in Puntland uu hogaamin karo, islamarkaana lagu aamini karo masiirka maamulkaasi.
Aad baad u mahadsan tahay, Jaamac. Iskuullo ku yaala gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya ayaa lagu soo waramayaa in la xiray sababo la xidhiira amni darro. Al-Shabaab ayaa dhowaanahan kordhisay weeraradeeda ka fuliso gudaha Kenya, gaar ahaan gobolkaasoo xuduud dheer la leh Soomaaliya. Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane ayaa inoo waramaya.
Macalimiinta iyo maamulada ku dhowaad 10 iskuul oo ku yaala degmada Gaarisa iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ayaa yeeshay shir ka dhana xaaladda ammaan ee gobolkaasi, kadib iskuullo lagu weeraray deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari. Maamulada ku kulmay Gaarisa oo warbaahinta la hadlaya ayaa waxa ay sheegeen inay xiri doonaan iskuuladooda, waalidiinta carruurta dhalayna ay iskuullo iyo waxbarasho u raadsan doonaan meelo kale, kadib xaaladda halkaasi oo ay sheegeen in aan la isku halayn karin. Xasan Sheekh Cali oo ka tirsan maamulayaasha iskuullada ku yaala Waqooyi Bari dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay in iskuulladaasi albaabada la iskugu dhufan doono ilaa ay wax ka qaban doonto dowladda Kenya khatarta ka jirta deegaankaasi. Sidoo kale, Cabdirasaaq Xuseen oo ah xogayaha urur ay ku midoobeen macalimiinta Gaarisa ayaa waxa uu sheegay in inta badan macalimiintii wax ka dhigayey iskuullada ku yaala gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ay iskaga baxeen deegaanada iyo degmooyinka gobolkaasi, kadib markii macalimiin lagu dilay halkaasi. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay dowladda Kenya iyo wasaaradda waxbarashada ee dalkaasi oo ku aadan ilbaabada la iskugu laabayo iskuulladii ku yaalay degmada Gaarisa iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi. Al-Shabaab ayaa weeraradii ugu dambeeyey ee ay ka fuliyeen gobolkaasi waxaa ka mid ahaa weerar ay ku qaadeen iskuul ku yaala tuulada Kamude oo saddex macallin ay ku dileen, iyo weerar ka sii horreeyey oo ay ka fuliyeen tuulada Sareedo oo ku dhow xerada qaxootiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi.
Midowda Yurub ayaa Soomaaliya uu ballan qaaday taageero hor leh, sida uu ku waramayo waryaheena Mahad Maxamed Cabdulle.
Midowga Afrika oo taageera howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya ayaa taageero ballaaran u ballanqaaday Soomaaliya xilli 1000 askari oo ka mid ah howlgalka AMISOM la dhimayo bishan Febraayo. Go'aanka ku aadan dhimista 1000-ka askari oo ka mid ah howlgalka AMISOM ayaa waxaa gaaray Guddiga Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika oo kulan ku yeeshay magaalada Kampala. Si kastaba ha ahaatee, madaxa nabadda iyo amniga Midowga Afrika Ismaaciil Chergui ayaa go'aankaasi soo saaray kadib kulan ay magaalada Kampala ku yeesheen Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika. Kulankaasi ka dhacay magaalada Kampala ayaa waxaa kasoo qayb galay sideed wadan oo ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaas oo kale ah Burundi, Jabuuti, Itoobiya, Kenya, Nigeria, Sierra Leone, Uganda iyo dalka Ghana. 28-ka bishan Febraayo ayaa la filayaa in 1000 askari oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM ay isaga baxaan Soomaaliya, taasoo qayb ka ah qorshaha AMISOM ay uga baxayso guud ahaan Soomaaliya. War qoraal ah oo kasoo baxay Midowga Afrika ayaa lagu sheegay inay qiimeyn doonaan xaaladda ammaan ee goobaha ay baneeyaan 1000-ka askari ee laga dhimayo howlgalka AMISOM, haddii loo baahdo ciidamo dheeraad ah ayna kala shaqeyn doonaan dowladda Soomaaliya arrintaasi. Ugu dambeyn, ciidamada AMISOM ayaa wada qorshe ay uga baxayaan guud ahaan Soomaaliya, waxaana ammaanka dalka ay si buuxda ugu gacan gelinayaan ciidanka xoogga dalka.
Halka wararkaasi aad kala socotaan waa Idaacadda Shabeelle ee Muqdisho. Ingiriiska ayaa xalay saqdii dhexe si rasmi ah uga baxay Midowda Yurub oo uu muddo 47 sannadood uu ka tirsanaa, kadib dadaal muddo ka badan 3 sano socday oo lagu meelmariyey barnaamijka Brexit. Xarunta baarlamaanka ee ku taala London ayaa waxaa fagaaraha ku yaala buux dhaafiya dad badan oo taageersanaa in laga baxo ururka Midowda Yurub, iyadoo ra-iisul wasaare Boris Johnson uu ku tilmaamay guushan mid taariikhi ah. UK waxay dalal badan oo caalamka kala hadli doontaa heshiisyo ganacsi oo ku aadan waxyaabaha laga iibsado iyo badeecadaha ay Britain kasoo iibsan doonto dalalka caalamka. Waxay hadda ka horreeyey looma ogoleen Britain inay heshiis ganacsi la gasho dalalka Mareykanka, Australia iyo dalal kale, maadaama ay ka mid ahayd Midowda Yurub. Waxaa jira waxyaabo badan oo ay labada dhinac ka wada hadli doonaan, waxaana ugu muhiimsan heshiis ganacsi oo labada dhinac ay ku heshiiyaan. Ugu dambeyntiina, xildhibaanada aqalka sare ee Mareykanka ayaa qaadacay in dad markhaatiyo ah loo yeero xilliga ay socoto dhageysiga dacwadda xilka qaadista madaxweyne Trump, arrintaas oo fududeynayso in lasoo afjaro dacwaddaasi. Madaxweyne Trump ayaa la filayaa in dacwadda looga beri yeelo codbixin dhici doonta maalinta Arbacada ahi. Xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga ayaa rajeynayay in ay xisbiga Jamhuuriga ee madaxweyne Trump ay ka helaan afar cod oo ka caawin lahaa in golahaani la horkeeno dad ku markhaati furo dacwadda loo haysto Trump, balse taasi ma aysan suurtagelin oo waxay Jamhuurigu ka heleen laba cod oo keliya. Dacwadda ka dhanka Trump ayaa hore usii socon lahayd haddii saddex xildhibaan oo Jamhuuriga ka tirsan ay taageeri lahaayeen qorshaha xisbiga Dimuqraadiga ee lagu doonayay in markhaatiyo lagu horkeeno aqalka sare.